Raggii ma fikradii ka dhamaatay mise ragnimadii ayaa meesha kasii baxayso, doqonnimadii ayaa soo badanaysa? Anaga taasaa rabnaa inaan ka hadalno.
Maxaa meesha keenay? Idhegeysta, waxaa ma taqaannaa hadda dhimaysa kala sii duwaa. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annaga iyo idinkii oona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaynaa inaad channelada subscribe saartaan, kan iminka idin kala hadlaynayo kuu noqon doonaa.
Ismadhaanta show iyo micnaha iyo entertainment.
Midun baad kolley ka arkaysaan dee ismadhaantooyinka oo dhan.
Ma ogi.
Ha maanta barnaamijka aan idiin wadno magaciisa waxaa la yidhaahdaa
Dood wadaag.
Waxaa la yidhahdaa
Dood wadaag.
Dood wadaag aan lahaa.
Dood wadaag baa la yidhaahdaa. Meesha rag iyo dumar baa doodaya. Dhinaca waxa weeyaan horta waa 200 ilaa 150, laakiin wallahi billahi waa aad baan uga xumaa iyagoo saddex inay 200 gaari laayeen.
Waryaa, ilaah baa naga dhigoon.
Iyagoo saddex dumar hadda inay boqol iyo magaar 200 gaari laayiin waa iska dhibaato. Waxay idinaa hal gabadh kusoo darno si aan mid u ahaan.
Idinkoo 150 aad tihiin.
Maya, waa ahaa.
Abwaaceen adiga 100 ma ku tirinaysaa?
Allah soo qalada hayaa ninka.
Hayaay.
Maya, taas
Iska daaya, iska daaya.
Naabaa laga raacaya naaba.
Balse laakiin
Ha iska faayaa.
Maya, waxa weeye, ma garanaysaa, halkaas gaf weyn baan ka arkay howdhe caawa, laakiin dembiga aan galo islaantadii xataa ima qabsan karto.
May gelayaa maba geli kartid because noocaas aan ka waday si kale u fikirin.
Waay. Waa inaad boqolka
Adigu iska daa, baan kuli iska daa.
Okay, barnaamijka.
Okay, barnaamijka.
Dhicin.
Okay, barnaamijka si aydan wejiga noo dhibsanin, balaa barnaamijka ma garanaysaa iska gudagalna asxaabta sharafta leh. Haye, bal dumar, maxaa dood qabtaa?
Walaahi horta Kaafi, waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu soo dhaweysay maslaxa, yacni aad tiri ka hadla ra'yigiina iyo waxa idin gubaya, ma fahantay? Waa idiga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaya inaan horta maanta aan ka hadli doono yani wax ay ragga soo maxaa lahaa dumarka Soomaaliyeed ay ku tahminayeen inay ka hadlaan, yacni inay banaanka soo saaraan rabin.
Laakiin se weli hore ooga hadlin.
Ay weli hore uga hadlin yaa. Marka waxaa laga ku wareejinaya walaashay.
Okay, anaga waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno oo meeshaan usoo fariisana waxay tahay aniga iyo Hodan iyo Khadra aan isku soo bahaysanay, waxay tahay dumarkeena dhibaatada mar walba loo geysta anagana gubaysa, because anaga dumar aan nahay, dumarna hal waaye, soo ma kala baxsano. Waxa dhibka noo geysta mar walbana waa ragga.
Waa Ragga walaaladeena Soomaaliyeed.
Soo marka Wiilna wiilkana hooyaa dhashay, hooyadana gabadhay ka beerantaa.
waxaa dhalnay.
Yaa dhib idin geysta?
Waxa ma dood wadaag baa mise waa mudaharaad?
Maxaa dhahay?
Idinkaa dhib noo geysatiin, fiiri.
Okay, Idinkee kala saara, ragga
Maxay u dhacdaa? Fiiri, rag baa tihiin, Anaga dumarka Soomaaliyeed afhayn unahay.
Dumarka Soomaaliyeed.
Wallahi Soomaalida ma naxaan, qaar Facebook berina soo dhigaya raggani waa.
Ma Wallaahi bilaahi taas waa arki doonaa kow.
Haye.
Aniga waxaa ka doodeynaa maanta waxay tahay maxay u dhacdaa mar walba eesa usoo noqnoqotaa dumarka in dhib loo geysta, sana raggiina mar walba dumarka aysan dhib u geysanin oo ragga keliya dumarka uu dhib u geysto? Maxay ku dhacdaa taas? Taas rabnaa inaad nooga jawaabtiin.
Midinka dhib geysan.
Idinka ayaa dhib geysatiin, dumarkaa dhib u geysatiin.
Yani ragga Soomaaliyeed.
Soo maaha.
Laakiinse saas nahay.
Horta taa aan waxaa kaga jawaabi lahaa, waxaa idhi geela hasha cabaada iyo hasha ma garanaysaa Aamusan waxaa daran hasha cabaada.
Aamusan.
Waxa idinka daran ma jiraan, laakiin wadna yar cabaad weyntiin walaa.
Maya, hadda maxaa ku darannahay?
Maxaan ku daranaya? Ka hadal adi, waxaan ku daranaya maxay tahay?
Okay, dhibaatooyinka bal ii kala sheega, way badan yihiin dhibaatooyinka.
Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, yani waxaa arkaynaa sidii horta sida social media oo u bilowday Soomaalida usoo galeen, yani waxaa arkaynaa waxay maalin kasta soo noqonayo, xataa maaha wax kow, laba, saddex dhahay maaha, mugtahay?
Dhibaatooyinka waxaa waaye
Yani kasoo qaad ilaa iyo social media waqtigu bilaawday ilaa iyo haddeer.
2015 kasoo bilaabo.
15 kasoo bilaab, yani ma la aqoonin wax video lasoo bandhigayo. Sawirada gabdhaha Soomaaliyeed la qaawin jiray. Waxaa arkays gabar Soomaaliyeed oo sawirkeeda adiga waa soo waayaal waa soo haydeen, waa soo joogteen, yani gabar Soomaaliyeed sida laga qaado naag ajaanib oo qaawan la saarayo, waa laga soo gudbay.
la saarayo.
Yani haddana waxaa imaad akhlaaq xumo ahayd.
Waxay
Photoshop way dhaaftay.
Haa, hadda Photoshop way dhaaftay wixii hadda, yani waxay isku soo bedbedelaysaa mataqaana sida social media usii horumaraya, yani raggiina waxay yani sii sameynaya
Nina hebelo caadi qaawan la keenay.
Waxaa xataa waxaa dhicayso in oo rag dumarkii raggii qabay ay ka aamin baxaan.
Hadalka kala hela, hal hal u kala hayla.
Haa.
Raggii dumarkii qabay ayay ka aamin baxayaan, waayo mar walbeeto waxa sameeya waxay tahay hadday kufsi tahay waa rag, haddii maxaa la jira gabar la xumeynaya ay tahay waa rag. Wax walba ay sameynayaan inuu ma ka fikiraan, waxay kusoo dhigaan just mid. Waxaa arkaysaa laba isqabo ayagoo banaanka uu keenayo dumarkiisii oo qaaban amise waxyaabo falxumo ay sameynayaan. Tan shay waxay tahay gabaray kufsanayaan, gabadhay kufsanayaan waa gabar
Xataa gabar yar, xataa gabar yar oo xataa aanan gaarin, 5 jir, 4 sano jir.
5 jir aa kufsanaa.
Yani wax oo ragga Soomaaliyeed maanta ay mataqaanaa hindisi garaan xataa maaha cunug yariis oo weli mustaqbal samaysanin oo weli korin.
Hindisi
Waa haa.
Wixii aqla daro horta Waayo midda koowaad tan shay waxay tahay aniga hadda aan ku haysano raggii ma fikradiyaa ka dhamaatay mise ragnimadii ayaa meesha kasii baxayso, doqonnimadii ayaa soo badanaysa? Aniga taasaa rabnaa inaan ka hadalno.
Naga
Ee adiga ragow nooga jawaaba, taasaa rabnaa inaan
Adigoo ragga yani matalaya oo yani ka hadlaya yani.
Waxaa meesha na keenay idhegeysta. Waxaa mataqaanaa hadda dhimasada kala sii duwaa. Horta mid baa idin sheegaya muhiimadda ah marka aynu kufsi kasoo tagno, ma sawiradan social media lagu faafinayo, sawiradan social mediaha lagu faafinayo horta rag iyo dumarku way faafiyaan. Walow haddana
Raggaa faafiya, dumar ma
Laakiin aan kaa dhexgalno.
Suga walaal, adigu waa idin dhegeysanay markaa hadlaysa.
Okay.
Please dhegeysta.
Okay.
Horta waxa sawirada faafiya rag iyo dumarka waa la isku jiraa ya rag iyo dumar laysma dhaamo, beerta lagu wada jiraa maqlaysa.
Rag waa banaanaan.
Fikradda.
Laakiin 70% waxaa u badan sawirada iyo qaawanaan la faafinayo dumarka u badan, mana aha waxa la faafinayo nin rag ah. Ma Waxaa
Maxaa keenay marka?
Sababta keentaa?
keenay dumarkeenna iyo dumarka dunida inay saa wadayeen magara dumarkeena igaa xasidin isku ah. Inta ugu badanna waxaa ka keenta inay isneceb yihiin. Inta badan sawirada qaaqaawanna waxaa kala haysta ya Amaba isku og ama sida sirta ah wax u duuba waxa weeyaan walaal, waxba yaraan isu sheegin, waa dumar.
Ayaga.
Waxa dumarka kale maalin walba ceebeeyana waa dumar, rag ma aha. Maalin kasta ragga waa la iska saaray, hebel baa video sawira sidii loo wadwado. Annaga idin oga marka ugu dambaysa iblaayada carab unbay ku soo fadhiisataa. Soo waxaad garatay maaha, midhmidh yar baa soo baxa, laakiin ugu dambeyntii ragga maaragtay lasoo qabto. Laakiin 70% waxa weeyaan waxa sawirada hablaha qaawan faafiya waa dumar kale. Marka anu waxaan leeyahay idinku dumaroo balorta idinku isku naxariista, idinku ma garanaysaa walaalo noqda, xaasnimada iyo xinka aad isku haysaan maaragtay. Waxaa laga yaabaa inay laba dumar ay isku qabsadaan. Markaan macnaha idiin sii sharaxo, waxaa laga yaabaa markay laba dumar ay isku qabsadaan nin in macnaha ay gabadhaasi raadiso naagta ninka ka qaadatay wixii ay sir heli kartay oo dhan, ninkay la sheekeysanaysa inay raadisaa laga yaabaa. War video ablaadada carki maalinta iska wadwadatay miyaad video ka haysaa? Haa, keen bal. Haye Cabdi, adna maxaa ne maalin baan anoo dhunkanaya keen saas oo deedna saasaa loo faafinaya.
Okay, abwaankaa siinayna.
Hadhowna waxaa macnaha waxaa lasoo tirinayaa intay nin shukaansatay oo dhan, ma fahamtay? Gabadhiina waxay leedahay wallahi bilaahi kama shakinayo. Hablaa jira hablo soo waceen oo yidhahdeen waxaa sirta sirta, laakiin nin inuu waco waxa weeyaan maalmahan dambe way yara dhacday, laakiin waxaa mar walba uga badan 30% weeyaan dumarka uga badan sawirada qaawan ee la faafinayo. Dumarow, run baan idiin sheegaya, waxa ugu badan oo faafiya waa idinka walaal, ragga maaha. Maxaa idinka khaldan?
Okay, ma dhamaysto.
Ilaa hadda isdifaac.
Anu
Abwaane, abwaane, adigana haye, maxaa ra'yigaaga?
Horta ra'yigayga waxa wey haddaan fiiriyo, ma dumar micnaha fiidiyoyaashooda ama filmaantooda faafis iyo baraha bulshada mise kufsi iyo xadgudub kale?
Faafiska everything.
Haddii dhinaca aan u horeeyo mataqaanaa sawiraan iyo muuqaal iyo wax in la faafiyo, waxaa ku raacsanaya Kaafi, waana runtiisa.
Waa gartay.
Weliba wuxuu yidhahday 70%, anu waxaa odhan lahaa 90% waa dumarka, iyaga dhexdooda iyo waxay sameeyaan garanaysaa, oo micnaha muuqaalo kala duuba adigoo saaxiibada aamintay oo just habeenka iska sheekaysanaysiin oo ilaa markii saaxiibad naagta saaxiibada cawrada kaama haa.
Ilaa cawrkaa ma aha iyadii waa Laakiin ninku cawr
Kadib haddii screen record wax kaa Ya.
Sawir ma diri kara ogow.
Sawir ma aha, sawir ma aha, laakiin waxa isxaasida wuxuu ka hadlaya abwaanku.
War adigoo
Waxa isxaasidaya sawirro iska faafiya waa dumarka.
Fiiri. Waxa la baafinayo waa fiidiyo qofkan ayada ee waxyaabo kale ayagoo sameynayaan. Dumar kuma inay soo wacdo maxaa la dhihi jiray screen recording.
Inta badan
Okay, gabadha dhegeyso, gabadha awooday.
Qabo video dhex mara.
Ninkii naagta isqaba videoga dhex mara abaaba banaanka imaadaba mar walbana way dhacdaa.
Dhegeyso.
Ninkii naagta isqaba, aan idiin sheego, ninkii naagta isqaba videoga dhex mara inta badan waa marka ay kala maqan yihiin. Inta badan ragga marka loo fiiriyana waxay sheegeen inay ka dhaaran karaan sawiradaas siday ku baxeen ama videoyadaasna aysan ku baxeen. Midda kale, waxay u badan tahay ninka xataa haddii ay videoga u dirto, inta badan waxaa lagala baxaa ama la jabsayaa ama saaxiibadeed maarata meesha koronto iga soo geli tiraa, wax noocaasa. Intaas wixii ka yaryar ee soo hara waxa weeyaan dumarku sidoo kale telefoonadooda waxay u dhiibaan ciyaalka iyagoo sawirro xun ugu jira.
Ma aha.
Maya, hadda way isdifaacaysaa.
May difaac.
Maya, wallahi difaaca wadaa, maya.
Wallahi difaac ma. Waraada run ma rabtaan nin iyo rag iyo dumar sawirro iyo fiidiyo la faafinaya dumar baa uga badan
Difaaca wadaa
Iga dhegeyso, adigu waxaa tiri ragga wax ma keensadaan.
walaa.
Dhibka ugu Maya, dhibka ugu badan waxaa tiri
Ma way keensadaan.
90% dumarka.
90% raggii baa waxaa ka dhigtay dembi la'aan. Ninka wax qaawiyo Ninka wax duubay oo wax iisoo duub yir gabadhan waa maskiin.
Waa dumar, rag waay.
Waa qofka dumarka waa qalbi jilicsan yahay, wuu qoslayaa, lacagu u dirayaa. Dumarku markii uu baryadii ka badiyey oo lacaga u diro, wuxuu leeyahay Aniga adiga noloshaa noo dhexayso sanadaad buu shukaansanayaa. Wakii ay nafteeda ku aamintay ka dhigatay.
Taasaa.
Wuu soo wacay, markaas wuxuu leeyahay, "Baby, waxaan rabaa inaad Kalsooni sooma igu qabtid, noloshaydaan qaybsanaynaa, waqti waa noo dhammaaday."
Kalsooni ay ugu qabtid.
Hal sawir wada waa qof dumar oo Ilaahay baaba ku sheegay Qur-aankiisa inay laciif tahay.
Been maaha.
Waa u dirtay. Markay u dirtay dhowr jeer ku soo celiyay, mar labaad ii soo diray. Sidii waxay ku tiri, "Baby, ma iga daysid? Waan kuu diray." Ma ii diraysid somaa? Wuu usoo dirahayaa, rakaatu waa u diray. Inta badan waxa wax rakaatee
Waa ragga.
Exactly.
Waxa wax qaawiyo waa rag. Hadda waxaaba soo baxay daaba shukaansiga waa laga soo tegay.
Boqolkiiba 100. Guurkii.
Raggii naagihii dumarka qabay oo u dhaxayay baaba keenaya media. Waxa wax keenaya hadda oo la taagan yahay xaqiiqada lahaa.
Waa raggii dumarka ayaga qabeen ee baafinaya.
Waa xaasaskoodii inay keenaan. Ingiriiska kii joogay ee ka dhacday hebel qadar lalahaa, hadda tuf Safiya Tusma waxa keena waa ninkeeda.
Ma laa, taas lama hubo.
Maba war waa
Taas waa
Ninkaas Yuu dhex maray rag, ninkii yuu dhex maray kaafi
sawirka yaa dhex maray?
Laakiin telefoonka meelo badan
difaaca
Maya, anaa fiiri, anaa idin
Haye, gabadhii Hibaaq la dhahayay oo hadda u dambeysay Facebookeeda waxa daba dhiganaya intaas daba socday, ma ayadaa dirtay gabadha?
Dee ay saddexda xabo soo qabanaysaa.
Maya.
Saddex waxay ka tahay kaafi wixii dhacay saddex haddii
Okay. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Dhagaysa, maya, waa ku dhagaysanayna, dhagayso.
Haye.
Adigu dumar way ku dhaleen.
Aad iyo aad.
Way kula dhalatay.
Ma diidani.
Way kula dhalatay, way kuu dhexaysaa.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid?
Waa dhalaysaa.
Waa dhalaysaa.
Waaban dhalayba.
Raggii hore mise ragga hadda jooga? Ragga hore hadda, dadka hore markii laga sheekeeyo dad wanaagsan, ragga hore waxay ahaan jireen kuwa dumarka u dhinto, laakiinse ragga hadda soo baxay waxay noqotay.
Si wanaagsan. Ragba ma
Raggii hore walaalkii ugu sukay toosh la haystay.
Walaa ma jirtee, dadka taariikhaa jira laga
War iska daa raggaas.
Ragga hadda jooga.
Imankan ma raggii oo sii kala qaybsan.
Hal iyo labo, hal iyo labo oo Ilaahay soo badbaadiyey ma ogi, 90% ragga hadda joogo haddadaa laga yaabo rag hadda magaalada nala joogo inay rakaato gabdho ku hayaan.
Exactly. Fiiri, waxaan sheegaya mataqaanaa, aniga waxaa huba oo mataqaanaa aan ogahay ragga Soomaaliyeed maanta waa sanadkan la taagan yahay.
Waay.
Yacni ragga Soomaaliyeed maanta hadda aniga gabar Soomaalida nin ajaaniba aan la sheekaysan mise aan xiriir la yeesho, yacni farta lagu fiiqaya mujidaa gabadhaas nin ajaaniba shukaansanaysa maxaa waay? Yani anaa xiriir Wiil Soomaali ma weysin, in adeerkeed ma weysin, anaa farta lagu fiiqaya, waa la fuuqaya.
Wiil Soomaali ma weysaa la dhahaa.
Waay.
Yacni hadda maanta wiil ها يعني very يعني hadda adiga maanta aan yani asdhow maanta wiil walaalkaaga Soomaalida shukaanso, yani maanta wallahi inaan been ku sheegayn, inaan maanta been aan ka hadlayn.
May sidan hadday kusii wadaan ajaanib
Wixii ragga Soomaaliyeed ee dumarka Soomaaliyeed ku sameynayaan waa waxa anaga dhan wada ognahay. Dumarka Soomaaliyeed daan nahay.
Ajaanibta kuma sameynayaan.
Waa Maya.
Kuma sameynayaan.
Ajaanibta Yani ragga Soomaaliyeed waxaa nagu sameynaya haddaa ognahay oo dumarka Soomaaliyeed dhan nahay, wallahi been waa isku ka wada simanahay. Ragga Soomaaliyeed kama soo qaad waa isbarteen, wiil walaalkaas bartay maanta xasri walaalkaas ka baro maanta, yani nin ajaanib oo raadsanin, yani raaso kama soo qaad dibaduu jiraa mise waddanku uu joogaa ninkii, yani adoo isla sheekaysanaysiin.
Xiriir la
Ninka Soomaaliya sanadkaa ma laga yaabo inuu kaala hadlo yani wax mustaqbal leh, yani ma laga yaabo xabiibti maxaan ku guursanaa iyo maxaan ku guursanaa iyo maanta wuxuu qiimeynaya mataqaana dareenkiisa iyo intuu asiga mataqaana yar oo mataqaana uu ku jiro mataqaana yani waxyaabaha dareenka ka hadlaya intuu ku jiro maakano uu maskaxdiisa dhan uu raacsiiyey, ma fahamtay?
Ma ka hadlayo waxaas oo
Ma ka hadlaya maanta nin Soomaalida ka hadlaya mustaqbal iyo rajaan kaa rabaa iyo future kaa rabaa iyo ilmahayga hooyadeeda noqonaysa iyo waxaas mana xabiibti waa kaa helay ee maanta waqti mila qaadan kartaa? Xabiib waqti caadi waa kula sheekaysanay, maxaa yani may waqti waxaa rabaa ii khaas ah okay camera ii fur, camera hadaa fur weysa yani okay ma ii imaan kartaa xabiib? Ma ku imaan karin. Qof yee qof xiriir u socodi mid qof dan u socoti malid ee abu anigu gurigaa leeyahay.
Reer baadiyaa tahay.
Reer baadiyaa tahay waa dambeysa ee qof iyo qof reer magaal oo adiga kaa ilbaxsan ayaa raadsanaya.
Maya, dee ayaga reer magaalnimada dhan waxay u fahmeen wiilasheena Soomaaliyeed waxay tahay in laysla raaxaysto, in maxaa la dhihi jiray guryo layskugu imaado, in maxaa la dhihi jiray wax walba la sameeyo. Bas waxay ayaga ku fikiraan intaas ma fahante? Kama fikiraan qoftan waa dumar, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaala la dhashtay, mustaqbalna way rabtaa, soo birin inay hooyo noqotay rajo ka leedahay. Kuma fikiraan intaas, waxay ka fikiraan just ayaga dareenka markaas wado.
Haa,
Soo dareenka haddii adiga qofkan aad ku dhamaysid oo haddana maanta aad ka duubtid.
Inta badan waxay ka faa'iidaystaan Gabadha Ma ka faa'iidaysatid gabadha.
duruufta. Gabadha duruufta heesa.
Maya, ani maanta haddaa u gaba gashto maaragtay, yani haddaa u gaba gashto maanta inaan nin mataqaana ceebtiisa banaanka soo dhigo, maanta inaan ceebtiisa banaanka soo dhigo nin mataqaana u gaba gashto, yani 1 2 3 uma qaadanayso, laakiin waxaan xasuusanaya inuu aniga wiil la dhashay. Maanta aniga walaalkii boos uu taagan yahay, walaalkii Rudaan ayaa maxaa leeyahay maanta haddaa ninkan ceebaysid walaalkaana maanta adiga waxaa samaysid walaalkaan maxaa waxa lagu sameynaya? Soo marka yani iyo kii adiga aabahay oo kaleeto yani ma kusoo dhacaysa, laakiin ragga Soomaaliyeed weli ma ku fikirin xitaa maanta gabadha xumaysay mise gabadha kula dhalatay, yani mid hooya ku dhashay, yani ceebta maanta faafinaysa hooyadaada oo kaleeto waa ceebteeda.
Taas waxaa ka daran horta maskaxdaada Beri waa lagaa jaraa walaasha.
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan.
Eeg, fiiriya, Fiiriya.
Damiirkooda bas la
Dee idinku waxaad tihiin unbaa sheegeynaa.
Maya, waa sax, dhegeysta.
Maya, sax.
Horta fikirkiina hadasheen.
Sax.
Waxa weeye mataqaanaa isu soo dhigtiin be, annagana waxa weeye fikirkeena hadlaynaa.
Si wanaagsan.
Ma diidnin inay jiraan ragga dad xun.
Sax.
Ma diidanin dumarka inay jiraan dad xun.
Way jiraan.
Ma fahmaysaa?
Dumarku waa leeyahay.
Waxaa la isku haysta wuxuu yahay waxa 90% ama 80 ugu dhibka badan ee sawiraan waxaan ka hadlayna wuxuu yahay sawir la faafiyo, for example, Iyo video la faafiyo oo kaleete.
iyo video.
Waxaan xaqiiqatan hayaa inay yihiin dumarka waxa siraha inta ugu badan faafiya. Ninka ragga, for example, hadduu clipka ku jiro ama uusan ku jirin, anima sheegin dee hal qof ama laba qof oo kaleeto xogaa iska lacib saqiir aqli badan qabin xogaa, waa macquul inuu faafiyo sawir saas oo kaleeta ah. Laakiin maanta labadii nin oo kaleeta waxaad wada shukaan, waxaad mataqaanaa ay dareen oo kaleeta waxay shukaansansanin, adigoo kaleeta ninka ka qaatay, waxay ku talagelaysaa sifaday ku heli lahayd dareen adiga muuqaaladaada oo sirahaaga ah. Berika maalin inay Facebook lasoo dhigo intaan magac nin samaysto dhac Facebook soo dhigo.
Iyagaa Saddexdan iyaga unbaa is arkaya.
Laakiin dee ha uma jeedin, fiiri.
Dadka kale ma Annaga waan is aragnaa, laakiin waa ognahay xaaladda.
Eeg, waxaad soo qaateen, waxaad soo qaateen dhowr qof, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa soo samaysteen.
Okay.
Ilaa haddana ma jirta shaksi haya caddayn ah inuu qofkan isagu waxaa sameeyey.
Dee qofkii asagaa soo fariisana videoga ayaa asagaana ka hadlayo.
Ma jirto.
Maxaa ka
Masaa dhahay anaa soo
Walaalkaas ma jirto.
Soo fariisto oo asaga ka hadlaya uu leeyahay, haddana uu difiraaya asaga inuu sameeyey wixii.
Aye.
Haddii wixii difiraac imaado.
Salaam calaykum.
Abwaanka ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Walaal dhegeysta. Horta hal waa nagu dhaliili karayseen haddaan ragnahay oo ah kufsiga, because of dumar wax Listen.
Waa caadadiina, waa ceebtiina maaha.
Taas sharaabkoo kale idiin noqotay dee taa taa kumaba jirto.
Caadadana Maya, dhegeysta. Horta waxaa jirta, mataqaanaa, bini'aadmiga Ilaahay qof kasta ma fiicno, sax?
Sax.
Shakhsiyaad xogaa iska dee mataqaanaa qalbiga ama caqligooda uusan badnayn oo gabar walaashiisa xumeeyo oo gof u geysta waa macquul inay jiraan.
May kuwiina wax xumeeyo caqliyadooda yar.
Listen.
Kuwa maxaa la jira xumeeyo.
Idinku marka tu caqli yar ma haystiin, tu caqli badan ma haystiin.
Masaakiin baba.
Gabdhaha badankood waa masaakiiman.
Waa maxaa masaakiin kaliya?
Gabadha waa masaakiin.
Yaa masaakiina?
90% gabadhaha waa masaakiin.
Madaa masaakiina?
Waxa riwaayadoo maxaa la jira bisaha waa idinka.
Madaa miskiina?
Salaamu calaykum, maxaa lagu
Waa masaakiin kulaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta is dhegeysano.
Alla iyo miskiin kulaa.
Horta waxa weeye fikirkiina hadasheen sida fikirkiina mayna hadlin.
Ma gaara.
Soo waxaad garateen maaha, laakiin taa imika ma saddexdiina mise ummadda kale mise dumarka kale ee Soomaaliyeedba way ogyihiin. Dumarka kale ee Soomaaliyeed kufsi markii laga soo tago waxa fiidiyoyada faafiya.
Ha, xumaanta waxa geysta waa iyaga dhexdooda wallahi.
Wax unsa isku daran.
Taas aniga taba markaa.
Heblaaye inay ceebowda jecel haa.
Ma tusnaa, ma tusnaa hadii.
Ee heblaaye inay ceebowda jecel ee magaranaysa isku xaasidka aaminsan hadday heblaaye ceebowda Ee iyaduna wax noqonaysa aaminsan walaa waa dumar.
Ay wada kala masaysan de.
Kaafi, ana hal mid waa kuu ogolahay. No, hal mid waa kuu ogolahay.
Dumar waa masaakiin, sax, waa masaakiin, wayna dhaleen, wayna la dhasheen.
Listen, hal mid
Soo waxaad garatay maaha. Laakiin iyagaa u baahan la
Sug, sug. Kaafi, hal mid waa kaa ogolahay. Dumarka way kala maseeraan, waa kaa ogolahay, laakiinse gabar dumar ah aa gabar kaleeto ceebteeda banaanka dhigayso, wallahi inaanad kaa ogolaanin.
Masayrkii baa gaaray.
Gabadha dhihi jiray mataqaanaa.
War ani fiiri maanta Farxiyo Tusma aqoon uma lihi.
Hal qof, fiiri.
Dhibka loo geysto waa ka xumaa, way oga xumaaday, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyaday oo kale.
Sax.
Intaasoo oga xumaaday, laakiin maanta ani waxeeda banaanka
Eeg, horta gabadha inaad meesha keentaan maba rabinba, laakiin waabad keenteen.
Waa dumar.
Waad keenteen, soo maaha? Dhegeyso. Laakiin markii la baaray arrintaa waxaa la gacan saddexaad baa ku jirta. Gacanta saddexaad ee soo geli kartaa waxay Ninkaasi naag buu qabaa, soo lagama yaabo naagtiisa.
Gacanta saddexaad rag buu noqonayaa.
No, maya, dumar ceebteeda banaanka
Ragga ma Horta
Difaaca iska daa.
Wax hubsada dee.
Inta badan inta badan
Adigu maxaa ku doodaysaa?
Dee dumar ceebteeda dumar banaanka ma keento, way ka gubanaysaa.
Fiiri.
Ma tu kale ceebteeda ka gubanay?
Aha, waa jaanis.
Okay, hadal.
Macnaha inta ugu badan dadku markay kala tagaan sooma timaado?
Sax.
Way kala tagaan.
Soo maaha?
Ha.
Ninay naag kala tegay bay timaado.
Maxaa keenay?
Ninay naag kala tegay markii uu naag kala guursado, kow naagtii la guursaday tii la furay inay dagaal halkaa kaga bilowdo, sooma ogidin? Taleefonkii odayga gacanta ku dhigaysa macalbaasinkii wax walba isagoo khuurinaya, Allah kana walaa yiri qaawantay, kana u dir, kana u dir, kana u dir. Walaal, waxa wax faafiya waa dumar. Waxba meesha muran baad ku haysaa, haddii kalena nagu kala kiciya walaal.
Taas waa been.
Dumarka way nala dhasheen waana, laakiin way isxaasidaan iyagana ku dara.
Kaafi, wallahi waa isdifaacaysaa.
Wallahi.
Hal qof aan ku sheegi. Gabadha dhihi jiray mataqaanaa.
Maya, waala kaliya tiri my wife iskaga soo qoraa beri.
Way waalan kartaa taniba.
Adoo kale taxaasta berina furtee banaanka iska soo dhigay.
Ah, xaslaynin.
Tareen way waalan kartaa imika waad
No, ani ninkeyga ma ceebana, si kastoo noqoto ninkeyga waa Ninkeyga
Ninkee ceebeen? Ninkee?
Video badan kuu diro maa tirtir.
Ma tirtir.
Waa kala tagnay, maxaa meesha ku haystaa?
Maxaa ugu haystaa?
Waa inay iska haystaan laga yaabaa mise ama ka wahsadayba, laakiin run baa
Sabab?
Waaba kala tagnaa waad leedahay.
fiican.
Maya, okay, fiiri, aniga dhegeysta, aniga dhegeysta. Yani hadda ma jirtaa waxaas dhan waa dhaceen, wax dhacana mataqaanaa, wax kasoo qabasho malahan. Hadda gabdhaha mataqaanaa Hadda kabacdi mataqaana ma laga yaabo urur wiila Soomaaliyeed oo isku taago, isku istaajiyaan, mataqaana dhahayaan maanta kabacdi ma dhacayso gabar Soomaaliyeed inay elinteeda dhul ku dhacdo. Waayo, because waa nala dhasheen, yani sida yani walaalada camal loogu laadaan. Maanta ragga Soomaaliyeed maxaan istaagaan ay dhahaan mataqaana gabdhaha maanta Marno waa mataqaana ay dhahaan maanta gabdhaha Soomaaliyeed ma la rabna ceeb dambeeto, ma dhinacayan waxaas dambana ma soo noqonayan oo urur maanta istaagan wallahi is jirnay, laakiin waxaad kabacdi
Ragga waxaa la heli.
Hablaha yaa badan soo qaaday.
Markay day ragga urur sameysanayaan, ayagaba waxa banaanka keenayaan rag isxilqaamaya.
Doodeena ku dheeraatay, daqiiqadahana waxaad moodaa inay bateen kow dhahaas.
Difaaca iska daa, next waa qabanayna mid part two.
Ururkaa urur baa ka muhiimsan. Dumarka Soomaaliyeed, ninkii ma garanaysaa ceebeynaya ama video la wareegaya ama ha qabo ama saaxiibaa la ahaadee, fiidiyoyada gabdhaha walaalahooda Intaas baa loo baahan
Dumar wax ma ceebeyso. Balaada ma ceebeyso. Noogu soo reebo.
Dooda marka baatu waan u sameynaynaa.
Waxaa Noogu soo qoro.
Baatu waan u sameynaynaa.
Qofkii qaldan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Qaybta labaad la socda insha Allah.
Dumarka ha ceebeysan.
Dumarow, dumarka ha ceebeynina.
Dumarow, dumarka ceebeynada.
Iska daaya.
Kaafi difaaca ku jirtaa, laakiin part two.